Lagaga hadlayay imika Habar Cafaan ku diidaba ma arkayaba, laakiin siyaasadda waxa la odorosayay war halkeebuu chance maanta ka banaanaan karaa, laakiin idinku wax kastoo kor loo qaadaba.
Markaad Saajin iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar soo dhigtay meesha, nin saddexaad oo beesha Habar Cafaan dhafoorkooda ka mid ah inaad meesha keentay, maxaa kuu diiday?
Dee taasi madaxtinimada dee taasi Waxa ii diiday waxa ii diiday waxa ii diiday waxa ii diiday Khadarow, waxa ii diiday Khadarow, sug Waxa ii diiday xisbiga Kulmiye Saajin baa maanta ku jira, gudoomiyaha afraad ah, isagaa han leh.
Oradeer aragti yaroo gaaban oo daciifa bad keligiin waa aaminsantiin oo meesha ka fadhidaniyo dadkan aad ka caqli badan tihiin, anagu dee garan mayno. Masaakiin baa tihiin.
Hadduu madaxweynenimo soo qaato waa la taageeri. Samatar hadduu nin Habar Cafaan haddaad iminka nagu soo kordhiso.
War Suldaan Cali, Suldaan Cali, Suldaan Cali, ma lay maqlayaa?
Abasi. Ah.
Ma lay maqlayaa? Suldaan Cali, waad fiican tahay, meel fiican baad dhigtay. Awowo, hadda sheekadu waa noocan. Horta siyaasaddu cafis male, tolnimana male. Bahasha waa la isgooyaa, kolba kii badiyuunbaa qaata. Haddii maanta aad halkaa bahasha soo dhigtaan ood nimanka kale birta laga aslo oo beesha Habar Carfaan malkadaa soo joogsato, Gadabursi ka hadhayaa ma jiro, waa la dooranayaa. Haddii xitaa nin Jibriil Yoonisay maanta halkaa ka sharaxan yahay ku-xigeen, wallahi Habar Carfaan baa la dhisaya, oo billahi Habar Carfaan baa la dhisaya, because waxba kamaanaan soo dhex arag annagu. Laba goor baan soo fadhinoo madaxweyne ku-xigeen, war madaxweynehaan soo fadhinay oo waxba aanaan ka dhex arag. Laakiin maanta tolnimadaa ku jirta in laiswada wanaajo, taxliisha la isgaarsiiyo, anu fikirkaa waan qabaa. Waxaa kaloo meesha yaalla, Gadabuursiga maanta idinla yimaada madaxweyne, madax meel la taabtaa oo ka sarreeyaa ma jire. Ma qastambe reerkuu ku hadhay waa nin reerka Habar Carfaan baan u arkaa. Laakiin haddii maanta idinka su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye, haddii maanta nimankaa doobta ridaya ama kaahba ha ka yimaado oo nin Habar Cafani madaxweynaha ka yimaado, musharax madaxweyne, ama nimankaa Maxamed Case ha ka keenaan wadaniga, ama annagu aan Kulmiye ka keenne, ninkii Gadabuursiye madaxweyne la yimaada miyaa la diidan yahay la dhisaa oo ku-xigeen baa laga raacaya miyaa, Khadarow? Awowo.
Haa, waa la diidan yahay, Shakaalow.
Maa la diidan yahay?
Haa, madaxweyne waxaa la iman kara uun nin Habar Cafaana.
Dee la kaalaya, waa laydin raacayaa, ma la kaalaya?
Hadday Maxamed Casal la yimaadaan iyo hadday Makaahin la yimaadaan, lagama yeelayo. Warku macad yahay.
War Ilaahay amarkiis sugoynaa.
Wallaahi cidda
Sultaan Cali.
Arki doona haddii ilaahay ka dhigo, waa la xisaabtamaya. Oo maxaa qaldan aan?
Wallaahi xaalku waa adag yahay oo bil kaalaya gudoomiye
Shakaalow, haadha macnahaagu muxuu yahay?
Kuma arkay Jaamac gaadhaan waday.
Na munaafiq baa tahay, maanta oo dhan baanu kula hadlayna, hadalka nasiib.
Wallaahi inaadeer kuma arkin.
Ilaa saakana qofka jooga.
Hadal Jaamac, inaadeer hadal, waa ku ballaadhinaya Jaamac. Maxaa dhacay?
Hore weyn waan ku salaamayaa horta. Abwaa, bahasha siyaasadda waxa weeyaan siday tahay baad u hadashay. Laakiin in adeer mid baa Shakaalow inaad horta muhiim ah inay tahay horta arrinta faahiya idiin sheegayo inaad qaadataan Jibriil Yoonis ahaan waa idinku boorinayaayo. Wixii dee shalay dhacayna dee raggu waa iskaga hor imaadaayo, tahaad qaadataanoo isu soo diiwaangelisaan.
Maasha Allah.
Horta waa muhiim. Oo waxa weeyaan Jibriil Yunis waa Chine iyo jajabka xildhibaanada iminka, xildhibaanadaada baarlamanka jajab bay ku soo baxeen, soo ma ogid?
Ya haye Jaamac, siidaa inaadeen wax jajab ku soo bixiyo. Jaamac qosol buu ku baqan yahay, waa shaydaan, waa la qaanaa, siidaa.
Shakaalow, Xildhibaanada baarlamanka Somaliland ayaan ka hadlaya.
Waa ku bartay. Maya, Khadar baa sixi doonay, qaabuuskii baa fadhiya, Khadar baa jooga meesha, isagaa kuu
Wayna way tallaabo oo dee warqadii oo caddaynaba halkaa lasoo dhigi karaa xildhibaanadaadu waxay ku soo baxeen dee taasi.
Wareedhe Faahiye, Faahiyow, soodigii hadalka doonayay ma aha mar hore miyaanad joogin? Jaamacweyne waalayaaye. Suldaan Cali, Suldaan Cali baa baasha dhigi yaqaana, qaabka u dhigay baan aad uga helay, moogtahay si walba raalli. Laakiin Suldaan Cali ow, meeshii gaadha Waddani ahayd, nimankii reer Nuur waxay yidhahdeen tiimka dambena waan se sharaxaynaa, taasaa ka go'an. Mar haddaan halkaa joogno maantay noogu dhowdahay bay yidhahdeen, sii dayn mayno. Bal arrinka aada looga shaqeeyo, aada looga shaqeeyo.
Mayana shakaaltaa saaxiib siyaasadeed oo mugdheer bay rabta hadday sharaxayaan siyaasaddu halkii shalay lagu ogaa way dhaaftay moogta, maalin weli taagna murashaxnimadu adigiibaa han leh oo cararaya, ma dhisaysid beri moogta.
Sax wey.
Anigiina han baan yeeshay, xisbi kaloo ka halkan uu jira waxaa laga rabaa in give and take soo celiso oo nin kale oo reer Nuuri meesha yimaado. Maxamed Cali hadduu dhawaa soo noqonaya anuu xeerkii shalay ka baxo, dee mugdi siyaasadeed buu galayaa moogta. Mugdi siyaasadeed hadduu galaya dee markaa ayaa ka qabanaya.
Suldaan Cali, Suldaan Cali, su-aal ma ku weydiiyaa? Haddii wuxuuba ku-xigeen yahay.
Oo saddexdaba ku-xigeen laga soo saaro, kee la qaataa? Reerka Habar Cafaan la daba galaa xaq ma tahay?
Habar Cafaan baynu qaadan, laakiin iyaga laftirkoogana midba dee aragtidoodu mar walba reerunbay daba taagan tahay, moogta, reer hebel, reer hebel, reer hebel, laakiin in ummaddii isku wada wadaan oo qaabkan qaab ka duwan u shaqeeyaan baa loo baahan yahay, moogta.
Maxaad ka wadaa reer hebel? Ma qolada Habar Jeclaa?
Dee annagu waa marka yagiiba iyagna imika eeg, waxay kule eeg, aragtidu ma noqonayso Gadabursi waa la kasbadaa, moogta, waayo reer waliba nin buu wataa.
Suldaan Cali waa iyadanaan yar taataabanno halkaasuu ka yar. Suldaan Cali, birtaan idinka aslayno.
Maaha,
Birta annagoo idinka
Reer waa kuu sheegay kaftanka yareeyaan idinku yidhi ilmaad riyaal tolka soo dhaweeye, waad qaldantihiin moogta.
Birta intaan ka asalno weliba noo codaynayaa.
Tolnimaale, tolkaale, waar waxaasoo wanaaga tolbaale waa la ogol yahay.
Armenia waa kaloo kaftameen niyo Deeriya su'aal weydiinaya. Deeriyow, iminka ururkaa ka hay Habar Cafaan mise ka yihiin, haddii ay dhacdo tii berigii wadani oo kale ee Axmed Muumin Saad ku dhacday oo halkaana wax laga bedelo, marka hore codkiina halkuu ku beeraya markaa? Ilaan xisbiga nin baa iskale oo soo yidhi waan soo saartee.
Beriga niyow ilbaxnimo siyaasadeed dadku ma aanay lahayn, wax badanna lama ogeyn, khiyaanooyin fara badanna way ku jireenoo Axmed Muumin Seed dana uu lahaabaa iskaga jiray meesha. Sawirku qaabka uu u dhacayna qaab ka duwan bay wax ahaayeen. Haddii markaa iminka ay dhacdaba calala in dee qof kale oo Gadabuursiyo uu la wareeguu ku-xigeen ka noqdo, dee marka ay dhacdo go-aankeeday u baahan tahay, qaabka ay u dhacday bayna u baahan tahay, moogta. Laakiin dee wax isku ekaan kara oo sidii ay u dhacday bay u dhacaysaa aynu odhan karno ma jirto, waayo sidaa horaa dee sawirro gooniya dadku ka kala haystaan. Adna sawir baad ka haysataa, adna sawir baan ka haystaa. Xogtuna sida saxdiina dee sida sawirrada aynu haysano.
Niyow Shakaalo, ma joogtaa Shakaal?
Aha, Jaamac, ha.
Haddaan soo laabtay inaad qodobkaygii yaraa ii daa, inaad telefoon bay soo galeen.
Jaamac, ku soco.
War horta niyo waan salaamayaa beelweynta Jibriil Yonis. Horta waan salaamayaa beelweynta Jibriil Yonis. Horta waxaan u sheegayaa magaca Chinese inaad naga soo hagaajisaan. Waa horta waxa weeye taasi waa tolka Jibriil Yonis iyo hadalkaan leeyahay. Laba, in reeruhu Somaliland waynu ogaanay ninka kaar haystaay inuu laandheere yahayna, qodobkaan waan isla qaadano. Dee faahiyaha araygan uu idin leeyahay faahiye waxyaabaha anigu baan ku diidanaha lagu diidi karaa, way dhici kartaa, laakiin qodobka uu idin leeyahay de waa idinkay dan idintee raaca. Ma qabiil ma noqonaysaan? Haddii kale de qabiil tartama ma noqonaysaan. Anagu imika reer Maxamed iyo Maxamed Casa haddaan nahay, talada faahiya soo jeediya annagoo Maxamed Casaa qaadanay, waa nin isagoo nin Jibriil. Arrintaasi waa arrin tolnimo Somaliland, nin kastoo gadabuursiyana arrintaasi waa arrin wanaagsan. Anugu waan qaatay, tolkayna arrintaasi waan gaarsiinaya, waan ka shaqaynaya. Bal haddee arrintaas waa arrin wanaagsan oo wax dee waxyaabo faahiya kaga soo horjeesta, laakiin waxyaabaha muhiimka ku raaca dee. Arrinta labaad waa nin arrintan leeyahay madaxweyne. Waa nin annagu maanta waxaan qabnaa haddaanu nahay reer Cabdille, weliba reer Maxamed nahay ama reerkaa reer Maxamed haddaan nahay, waa nin maanta maalintaydii inay tahay ayaanu qabnaa. Maanta waxaan qabnaa in madaxweynaha Somaliland amba madaxweyne, haddii madaxweynaha la waayana ku-xigeenkana lagu dhiso. Annagu waxaan qabnaa maanta inay maalintaydii tahay, kamana tanaasuleyno. Maanta inay maalintaydii tahay tolkay oo dhan Gadabuursina waxaanu ka rabnaa cod baanu ka rabnaa inaad codna siisaan oo aad noo codaysaan. Maanta in badan baan anaguba dadka dhisaynay. Shalay reer Nuur baan dhisnay, tii ka horreysay Jibriil Onis baanu dhisnay, tii kasii horreysay Bahabar Celi baanu dhisnay. Maanta haddaanu reer Maxamed nahay, anagu waxaan qabnaa inay maalinta soo socotay maalinta ama madaxweyne hadday noqotana in annaga nalagu dhiso, hadday ku-xigeen noqotana maanta maalintaydii.
Suldaan Cali talow mu la qabaa? Suldaan Cali u dhib.
Wo Jaamac maxaa helay? Jaamac maxaa helay? In adeerow sibuu u tegay yaa badani ma garanayo. Bal Sultan Cali siidaa. Jaamac maxaa helay in adeer? Waa la yaabay.
Waa nin tuurista iga daaya dee, maxaa qaldan?
Ayaa ku tuuraya, walaalo?
Dee ma garanaya dee, yay tuuraya dee cid tuurista.
Waarniyo ragba ma hayaba wallaahi.
Okay.
Faahiya haya, faahiya haya, warama in adeer.
Shakaalow.
Waa nimankaas.
Faahiyo naga daada inaadeer faahiyana, inaadeer faahiyo siyaasi ma haysid inaadeer, naga daa tuurista inaad.
Isagaabad hadalkiisa taageeraysa.
Ah, niyo ka faahiyo waan ka yaabanay. Niyo siyaasi wuxuu doonayaa faahiyo horta cid buu gudayaa.
Waxba ma hayana wallahi, reality haddii la sheego wuxuu ku leeyahay.
Anu kumaan tuurine, anu
Jaamacow,
Dee waayahay, laga daa tuuri.
kumaan tuurine.
Sabab uu kugu tuuraa,
Yaana tuuri waayahay, dee waayahay.
Ma yara dhegeyso dee, haa, yara dhegeysa dee.
sabab uu kugu tuuraa ma jirto walaal.
Eeg, anu kumaan tuurine, aniga ammaantayda iska daa, kuwa ama ammaantaadii ammaanaysay qaar kuu tuurayaan.
Waayahay, bal waayahay, ka daa, waayahay. Faahiyaha amaanada ku leeyahay.
Dee anu laakiinse kumaan tuurin dee, maxaa khaldan?
Dee faahiyaha waay.
Waarfaayo hadal culus buu yidhi.
Waa run, waa runtii, waa suurtagal, waa suurtagal, waa suurtagal, waa suurtagal.
Hadee daa kumaan tuurin wallaahi dee. Hadee maxaan kuu tuurayaa anigu?
Waa suurtagal weeyaan. Warni horta waxa weeyaan anuu arrintaan leeyahay maanta waa inaan nala dhisin weeyaan iyo qabaa. Doorashada soo socota waxay nagu soo aadan doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka ayaa ugu soo horeysa. Doorashada golaha deegaanka taariikhdan qor shakaalow, taariikhda golaha deegaanka degmada Boorame in badan baa laygu wareeriyey. Degmada Boorame reer Maxamed mar kasta uu ku dhacaa. Waxaan halkan ka ballan qaadaya inaan laba xildhibaan ama saddex xildhibaan oo reer Maxameda aan meeshaa keeno, aan degmadii tago.
Laa lilaah.
Ballan baan qaadaya, ballantaa aan qaaday waan oofinaya.
Ma ninkaaga afarta degmaba laba xildhibaan baad ku leedahay soo bakiya soo maaha?
Afar xildhibaan baa ku leeyahay, reer Nuurna shan buu leeyahay. Maxaa qaldan? Toban sagaalka xildhibaan weeyaan gebigiisa.
Baki afar baad ku haysaa soo maaha?
Ah.
Marka haddii aad xildhibaanada Boorama ku soo habsaanto soo halkaasi xagildaac kama imanayo deegaankii?
Dee imikaba shan baa Boorame igaga dhacay, maxaa kaa qaldan? Codkii Boorame mana hal xildhibaan bay misaa igu soo baxay, shan xildhibaan baa iga dhacay, codadkooda iga khasaaray, maxaa kaa qaldan? Laba haddaan laba haddaan soo sharaxo way soo baxayaan hadallaan.
Waa sax wey, waa sax.
Halkaa ka fikir, dadkani xabad bay soo sharaxaan.
Waa runtaa.
Haddaan laba qura ka dhigo oo laysku tanaasulo iminka, oo laysku tanaasulo way soo baxayaan. Iminka Bahabar Celi Saylac
Haddana kaadharka la qaato. Sax wey.
Haa, kaararka la qaato. Iminka Bahabar Celi Saylac maxay ugu jabtay? Way kala hadhi waayeen.
Waan ogahay, waan ogahay. Boorame ku dhaceenba.
Boorame ku dhaceen. Marka waxa weyn haddii laysku tanaasulo waa laysku tanaasuli karaa. Reeraha kale hal qof bay soo sharaxayaan ama laba, markaasaa codkii intee laga ugu dhufanaya. Iminka labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka ii fadhiyay imise ku soo baxeen? Labada ugu sarreeya wey Somaliland. Nin Jibriil Yoniisa ka sarreeya malaha oo reer Axmeda, nin reer Axmeda ka sarreeya malaha, sooma?
Aha. Ninka reer Axmed baa ugu cod badan may gebigaba.
Marka Haa, labada nina ku xigana waa Cali Xuseen, ninka Cali Xuseen baa ku xiga, ma garatay? Iyo ninka oo weliba Kulmiye ka soo baxeen. Kulmiya wuu ka cod badan yahay xisbiyada mucaaradka, moogta qaar baa 600 ku fadhiya baarlamaanka niyo.
Horta kan Boorama fadhiya reer Axmed ma 7000 buu ku soo baxay?
May, Suldaan Cali ayuu ku soo baxay. Suldaan Cali baa tirada gudaha yar maanaya.
Khadar Boorama sheegaya maalin dhaweyd cod badan buu ku soo baxay ninkaas.
May, 7000 kuma soo bixin, wuxuu ku soo baxay.
Ka baarlamaanka ugu badan 2000, ka
Shan baa la yidhi, shan baa la soo qoraya.
2000.
baarlamaanka ugu badan oo 5000 ku soo baxay 200.
5865 buu soo qoray sheekha TikTok. Waa sax wey.
Anigu marka waxaan qabaa haddii la yidhahdo inaan taa ka soo shaqayno, faahiyana taladiisa aad qaadataan, arrinta ah Boramana inaad waa lagu xisaabtamaya. Borama waa las baran doonaa toddobaad sanadkan. Haddii sanado badan reer Maxamed degmada ka maqnaa, waxaad arki doontaan maayarka ama maayar ku-xigeenka inaan sanadkaa maanta qaato. Anaa idiin ballan qaadaya. Amba ooyo Jibriil Yoonis ka ooyo, faahiye ka hor imaada, amba ha ooyina. Hay.
Waa la ogol yahay inaadeen. Waa la ogol yahay degmadaadi inaad ka soo baxdaa ceebi ma jirto Jaamacow, laakiin siyaasaddan ka hadlayna adigu dee malaha Gadabuursiyaad ka dhammaan laadahaye. Waxay ahayd madaxweyneyaal baan ka hadlaynay oo xisbigii Wadani baan ka hadlaynay.
Dee inaad irhaa shakaal, inaad shakaal tolkaa kuma ogola dee, maxaad markaa la ooyidi? Shakaal manaa kuu qabtaa tolkaa soo ku diiday dee.
Ya tolkay diiday waa kuwe. Jaamacow, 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 Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenku hadda hadduu yidhaahdo doorka dambena anaa musharaxa, maxaa kuu xaala markaa?
Anigu siyaasad anigoo mid horta shakaalo mid baan kuu sheegaya. Annagu intaas waan kaaga jawaabaya.
Car su'aashaa iga jawaab. Maxamed Cali hadduu yidhaahdo isagoo madaxweyne ku-xigeenoo fasilitigii dowladnimada adeegsanaya, hadduu yidhaahdo musharax baan ka ahay mar labaad, sharciguna wuu ogol yahay, maxaa kuu xala markaa adiga?
Mm, mm, mm.
Fursadaasi soo ma dhiman.
Waa talo fiican dee, waayaan ka jawaabo.
Ayanada.
Horta niyo 2 sano ka bacdi anigu siyaasadayda Maxamed Cas ahaan meel baan ku jaan goynaya, ma garat? Meel bay ku jaan go'naanaysaa, ma garat? Marka iminka Maxamed Cali waan dhisnay, kama daba hadlayno. Hadduu soo sharaxana dee siyaasadda uu la imanaya ku xidhan tahay inaada ilan cid Somalilander ninkani moogta waddankana xaq buu leeyahay inuu iska sharaxo.
Horta niyow mid baan ka been sheegaynaa, midaan ka been sheegaynaa jirtaa. Xirsi oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ilaa iyo hadda lama shaacinin inay musharaxiinta soo socda yihiin, heshiiskana kuma jirto.
Aad iyo aad.
Xirsi laftarkiisa inuu musharax noqon waayo laga yaabaa oo qof kale lasoo sharaxo ama Ciro uu ku ceshado. Marka musharaxiinta soo socda weli ma garanayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa, waa runtii, inay Ciriya Maxamed Cali soo wada laabtaan oo ay mar labaad yidhaahdaan musharax baan nahay oo 5 sano ay doorasho ku qabtaan. Haddii ay taa sameeyaan, ku darshasho hadday timaado sanadii wax saqa wax diidayaan jirin inay mar labaad wallahi soo noqdaan. Dee siyaasadda dalka ay ku maamulayaan.
Horta mid baa taalla, Shakaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii iminka aduu qof soo sharax lagu dhaa balbeesha Jibriil Yonis, yaa soo sharaxi lahayd ood madaxweyne ka dhigi lahayd? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
De waa saajin inaad lejankaa lejanku dhalay Gadabuurso dhan baaban choice kale lahayn.
Okay.
You know, saajin inuu in adeerow is not qofkaan u malaynaysa maaha.
Aduu qabiilaystaad hor reer Dudub waxba uma ogolidii, halkaasaa laga arkaa.
Maya, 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 maya.
Nin Ninkan dee bedel mayna, ninkan mar buu tartamay.
Hadda dhegeyso. Wallahi waan kuu sheegayaa.
Soo bedel oo nin kala keen.
Maya, waan kuu sheegayaa. Maya, waan kuu sheegayaa.
Siyaasad cusub keen.
Laba nin buu Jibriil Yunisku maanta ugu cadcad xagga siyaasadda. Labada ninee gudaha joogay ugu cadcadnaa waa laba nin oo siyaasadda ku jira weeye. Nin golaha wakiiladu joogaa oo sharci dejinta ah waa Mukhtaar Xasan Maydhane, waa siyaasi rugcadaaya weeye, waa nin wax bartay. Ee waxaan ka hadlaynaa yacni junior iyo waxay yihiin senior baa la kala yidhaha adduunyada. Ninka saajin
Haddii lagu dhaa noo soo bedel Gadabuurso gudhaada ka hor?
Waa la ogol yahay, Mukhtaar baan dhisaynaaba, no problem, We don't care.
Dee Mukhtaar ila qof fareesha oo cusub baa loo baahan yahay.
Aniga Aniga Mukhtaar iyo Saajin sayay kala xigan ninka la yidhaahdo Jaamaco.
Dee iyana waxaa isla tihiin dee Dudub Cismaan iyo maydaan Yonis Cismaan kala hayn.
Dee Yonis Cusmaanka, Dudub Cusmaanka iska xiga halkay joogaan? War aragtidaasi ma taallo ilaa ma jirto.
Raa dhawaad salaamaya Abashakaalow, aad baan idin salaamaya. Waxa weeye Waxbaad iska uunsanaysaa anoo anagoo naga soo qaateen ba yar moogta, waxbaad iska raabsanaysaa amba waxa weeye xisaabtaydu ma jirna bala.
Xaajow, soo dhawow. Sii daa, Birtow. Xisbigii Wadani ahaa miyaad ka dhammaatay, Birtow, oo doorkanaad ku soo noqon maysid mise waxbaa kugu laaban?
Inaadeerow, xisbiga Wadani annagoo sidan ka tamayre ayaa waxa weeyaan awooddeeda saarnay, annagoo maalna hayna, gobolkiina xukumayna, ummadana kala jijibin karna. Waxaan uga tanaasulaynaa inaad nimankan reer Maxamed ee waxa weeyaan waxbaan ku siinana daba socda. Inaadeerow, balkaadiya, ninkan Maxamed Aamusanaa la idhaahdaa, sidan aad wax moodaysaan ma aha.
Wallaahi Birta Xaajigo, waxaan ogaa reer Maxamedka iyo reer Nuurku iskugu mid yahay.
War suginaada, anigu qabiilisi baan ahay, moogta.
Wallaahi billaahi tallaahi, sax wey.
War kalena waan ku hayaa, Baashakaalow. Anigu ninkii walaahi bilaahi talaa shalay waxaa la hadlay ninka la idhaahdo Guddoomiye Cudi, nin la idhaahdo waxa weeye reer Nuur, reer Hala soo kaah ku jiro. Horta si fiican baan wada sheekaysanay. Ninkaasi wuxuu ii caddeeyey inuu 3000 oo cod oo kaah uu keenay isagoo reerna aan la socon. Shakaalo, hadda qodobkayga u fiirso, isagoo reerna aanan la socon buu cod keenay xisbiga Kaah.
Dee waa suuragal wey.
Haddii Maxamed Cali waqti da'na way iska jirtaayo, dee odayaashooda da' baa iska haysta, 7 sanana ma yara. Adigu shan bad xisaabinaysaa in laba kaloo macaanaysaa jira. Toddobada dambe haddii Maxamed Cali waxa weeyaan lagu shimbarwaaqleeyo, waxa weeyaan tolkay reer Nuur waxay iskugu biyashubeen halkaa iyo Kaah bay madaxa la galayaan, si toosa ula galayaan. Waa haddii ay dhacdo nimankan Maxamed Case nagu xoogsadaan, ilaa meesha Nuur oo keliya ororda iyo moogta. Hadday nagu xoogsadaan, lacala hadday nagu xoogsadaan baan ka hadlayaa, Shakaalo. Waatan iminka lagu leeyahay Beylaa socda, hebel baa socda, kan kalaa socda. Hadday nagu xoogeystaan, annagu horta waan sii diyaarsanay booska aan madaxa la sii galana. Walaalo, ama ka naxdaya ama ku faraxda, aday ku taalo. Ninkaa ree Halas ee waxa weeyaan Sweden degan iyo Tiboor degan, wixiisa naadan waa isku jubacsaday.
Habar Cafaan, Habar Cafaan maad ka adkaateen markaa?
Weliba imika Maya, inaadeer, siyaasaddu adayg ma jirtee, waa waxa weeya waa la kala xoganayaa moogta, xisbigana waa loo dhexeeyaa. Ninkaasi waa ka yidhi da anigoo 3000 baan keenuu dhahay oo baki ka keenay buu yidhi xisbiga ka isagoo reer Nuur la socdo. Maanta oo reer Nuuri la socdo oo iga daba yimaado, maxaa laga filayaa? Dee quwad baa laga filayaa. Waa belembiga noo yaalla weeye. Beleeeda Maxamed Cali hadduu musharaxu soo noqdo, Maxamed Cali aan walaayadda saaraan ani kale Abwaan Shakaalow aanu soo jeednaa. Doorashooyinkii golaha deegaankaa soo socda, tii wakiiladaa soo socota, arrimo badan baa soo socda. Mid kalena waan maqlay xaggan Kulmiye, waxaan ka maqlay ninka la idhaahdo Buuxane. Horta waa nin aqoon-yahanoo dasaajin ka yar cilmi badan oo waxa weeyaan aqoon leh.
Oo dee wadankana
Deegaanada uu ka siiyeyna dee birta ugu daray nimada ay ku weydiinayaan. Deegaanada uu ninkaasi 3000 uga keenay ayay ku weydiinayaan mogta.
Deegaamada oo deen arbaki wey la isweydiin maayo taas. Kuwa halkaa fadhiyaba deegaamada kasoo baxin baa laga siinaa. Makaa ma cid kalaad ka siisay? Marre Maxamed baa kaa ka siiyey. Soddon Cali soo kii kulahaa 12,000 ee aanu siinay Barwaaqo. Baki baanu ka siinay, anaguna 3,000 ka habana ka siinay. Maxaad noogu diiday annaga?
Baki Jibriil Abokor baa naga siiyey bay yidhahdeen oo kuwii mahad celinayay shalay maad maqlay.
Adeero waxba ay faataxada sinay sugan adeero, baki baanu ka siinay 3,000. Weliba anigu waan hayaa iyadoo caddaynanu haynaa 3,000. Waxa weeye la leexin maayo. Marka niyo waxaan maqlay xagga Kulmiye ninka la idhaha Buuxane, nin wuxuu u socdaa musharax ku-xigeen. Horta midan Jibriil qalbada iskugu dejinayaan, Saajin baa madaxweyne laga dhigayaa oo waxa weeyaan Habar Awal waxay ka tanaasulaysaa hadhahadhaada. Horta ma jirto, Shakaalow. Nimankii Maxamed Case waxay door bideen inay Kulmiye, maadaama ay waxa weeyaan Kulmiye iyagu ay weligoodba soo dhisayeen oo ay ka soo shaqaynayeen, inay Buuxane booskaa ku dhiso, maadaama uu Saajin hadda balaalkayga u fiirso oo sanadkan uu ku guuldaraystay inuu Kulmiyo 17,000 oo cod mooyaane wax kale usoo qaadin. Waxayna ka baqayaan Maxamed Cali inuu soo rogaal celiyo. Hadda eeg ninka la idhaha Shakaalow, Maxamed Cali inuu soo rogaal way ka baqayaan. Marka Maxamed Xasan iyo qodhadooda plan B baa u yaalla inay Kulmiye dalaq yidhaahdaan oo idinkuna filinkii shalay ila waata aanu samaynay madaxweyne Makaahil. Madaxweyne Makaahilna waxaan u samaynay nimanka Jiroos way fuji badan yihiin moogta. Inta Yonis Yoniska dhahaan iyo Makaahil Makaahil dhahaan bay xagga naga soo wareegayaan. Madaxweynta Makaahilna halkay martuun buu Yoniskuna maraya. Shakaalow, ma fahmaysaa? Markaa sanadka dambena nimanka Makaahil kala wadanigoogun bay sii joogayaan. Sidaasay sax ku tahay. Haddii anigu kuu sheegay laga awood badiyo oo xisbiga Wadani laga awood badiyo, baleenkayaga biida ah waxa weeyaan waa ka, laakiin Jibriil kama hayno baleenkooga biida ah. Kulmiyun baa naga haynaa. Kulmiyina cid buu noqonayaa inaad xisbi dhintay oo waxa weeyaan cidba aan salaanta ka qaadin oo dhaqaalahayn oo waxa weeyaan aan siyaasadiisii lasoo arkay. Plan B-giina noo sheega, Shakaalow, qolyihina Jibriil annaga plan B-geeda.
Xidigtii baa hoosta joogta, soo qabo dasha, soo saar xidigta Jarmal, soo qabo.
Xidigtii baa joogtaa.
Plan B-ga rabnaa anagu, Jibriil baa rabnaa plan B-ga.
Miidow yarsug birtow, laba kelmadood baan odhanaya, waana degaya, waana salaamaya dhammaantiinba. Hal kelmad oo kooban.
Xidigtii Jarmalka iyo dhulkooda dilay. Ilaahay ku dhameeyey.
War Horta abwaan Shakaalo, horta reer Nuurku inuu siyaasadda ka aradan yahay dee birtaa inoogu filno. Plan A iyo plan B buu ka sheekaynayaa moogta. Siyaasaddu horta, siyaasaddu waxa weeyaan waa shaxda, baasha shaxda la yidhaahdo la ciyaaro. Waa hal god ood misaysaa, jarakabood la yidhaahdo aad samaysaa. Waxa weeye inaad shaata waa lagu dhisay.
Soo dhawow inaadeer qaali, boqortooyo, soo dhawow inaadeertay.
Soo dhawaad.
Inaad salaam dhammaan.
Hal mar ood siyaasadda shaxda godkeeda aad dar jeedho weeye. Ma aha plan A iyo plan B dan aad ood leedahay maxaad meel dhigatay adu dadkuna meel kuu yaalaan ma aha. Waxa weeyaan waa give and take, baasha waa la wadaagaa. Tusaalaan ku siinayaa, Siilaanyo ninkii la odhanayay shalay markuu siyaasadda ka shaqaynayay, meeshii uu xidhay jeegaantii uu sameeyey Muuse Biixi ku badbaaday, uu waddanka taladeeda ku qabtay birtow. Kolkuu marna Siilaanyo jagadii meeshii dhaafayna, Muuse Biixi dhulkii uu ku qoyasho Habar Jeclo meel buu ka tuuray, reerihii la wadaag ahay Mahadcase meel buu ka laliyey. Wuu adiga arkaya maanta inuu keligii aqal ku xidhan yahay oo uu ka soo baxay. Baash siyaasadii waa isiiya hahoo aan ku siiya wey. Ma aha inaad taa Jibriil Yunus aad xalkeebaad balaaneegaagu muxuu yahay, plan B-gaagu muxuu yahay?
Adeere, plan B jiri maxay Habar Jecla saddex isuu soo saartay sulta?
In adeero de plan B-ga ma aha ee maanta taa lama joogo iminka, xisbiya lama soo saarayo iyo sugin adeero fahmi doontaa. Waayo gabagursaa maanta adigu horta saxa siyaasadeed ku timid ee karti aad wadatay adigu aad ku timiday maanta ma jiro. Muusoo la diidanaayo wacyigaa ku taageeray. Haddii wacyigii kula shaqeeyey rag kaa
Hadalkaas Suldaan Cali yidhi baa xaqa. Ma waxaad ku goodiyeysaa codka gobolka Gadabuursi maanta ka keenay ee Jibriil Yoonis 80% uu halkaa maray?
Marka
Laakiin adeer, ma waxaad ku goodiyeysaa codka Gadabuursi?
Anigu dadka anigu ma beriyayna dad bayna wada haysay.
Muuse
Horta kaale, maxaa sultacaala hadalkaa ku soo celisaa adiga Shakaal? War dad bayna wada haysay siyaasadda.
Maya, waxaad tidhi Saajin baa tidhi, eeg, hadalkaagii hore ahaa. Jibriil Yoonisna waa la ogaado, 17,000 bay gobolka ka keeneen baa tidhi. Ee ninkii Maxamed Calina gobolka uu kusoo noqo, hadduu soo laabto muxuu qaadi doonaa? Muuse ma joogo.
May, anigu waxaan may daanu Shakaalo waxaan ka wadaa anigu de siyaasadeedaa galgashay Gadabuursiga inaan saa usoo hanto, maxaa kaa qaldan?
Ma aha inaad
Maaha wallaahi, mid siyaasada maad lahayn.
War niyo Gadabuursiga xanuun baa idin hayo, wax isku ogolaano niyo, waxaan isku ogolaano.
Birtow,
Wallaahi wabilaahi watallah.
Birtow, aan dhameyn adeer, waa soo dhigo.
Ay dhawaanaysaa.
Aan soo dhigo. Waxa weeye horta siyaasaddu dee birtu hadduu yaqaano siyaasadda oo ay fiican tahay, wuxuu odhan lahaa wacyigeeda baasha laga sheekeeyaa, maalinka ay kuu taagantaha laga sheekeeyaa. Laakiin reerihii oo maanta dhiiggaagii oo qoyan.
Iyo dheecaankii oo la leefin iyo dhaqaalihii oo ummaddii soo wadageliyay, dowladdii oo la dhisin ba inaad maanta tidhaahdo maahayn siyaasadda taqaanaan. Annagu reeraha xisbigan annagaa iskale, wax koota kugu xidhanna ma jiro. Shalay waxa xisbiga Wadani kolkii la wada gelayay dhiilal baa la kala seexday, dadku heshiisba waxbaa lagu ahaa. Ciro isagoona kursiga fadhiisan buu guddoomiyenimada wareejiyey. Sabab maxay ahayd? Ahaan siyaasadeed buu ahaa. Adiguna maanta adiga oo markan lagu keenay mar labaad si aad ugu soo noqonaysaan aanad garanaysaa cada siyaasadda inaad tidhaahdo ma aha. Annagu waxaan samaynaynaa, waan samaynaynaa tidhaa oo reerahani dee codkooga aad ka soo qaadan naxal iyo wax yaroo gaaban, dee xaq horta birtooda ma lihidina inaad u mahadnaqdaan Gadabuursiga. Dabadeetna reerihii aan siyaasad wadaag noqono waanu ku heshiinaynaa, ama hadday annaga noqoto ama hadday cid kale noqotaa qurux badan. Annagu tayadaan ka hadlaynaa. Marka ka reer ahaan horta reerka Mahadcasila waa reer ballaaran, quwadoodina way tijaabiyeen, laba xisbi way ku tijaabiyeen sanadka, laba urur hana dhacaan, cid wax cashir baa laga bartaa. Laakiin maanta waxaan wada dul quturnaa ururka Wadani, waan dul fadhinaa oo waxaan u dul fadhinaa salay siyaasaddaanu la galnay.
War adiga Kulmiyaa dhistee, maxaa intaa Kulmiyada uga soo cararto adoo Maxamed Case aad wadana imanayso ood leedahay ma idaarka buucana ku jiro oo ninkii Baawir Aadan baa ku jira, mad wada Kulmiye waxay ka dhacsatid.
In adeer
Annagu ma timir aas lanahay? Midda kale, ma reer yaroo lagu shimbir waaqleeyo waxaad moodaysaa oo xisbiga Wadan iyo shalaynu soo saarnay laga gacmaroojin karo? Adeero, meesha dad miisaan laan war niyo nimanka way hurdaan, nimanka reer Maxamed ka hor.
Haye, dee horta niyaro sugnaa. Yamayna miisaankaaga imika miisaan isu siyaasadu isbedeshay.
Haye.
Miisaankaaga imika miisaan bal awooddaad leedahay aanu arki doonaa gobolka ku leedahay. Waa waxa weeye- Haa, awoodda gobolkaad ku leedahay
Wallahi ka tahay billaah.
Awoodda
dee hay si dumarka u sheekaysanaya inay yaro socota waa sidee?
Dee maya, dee awood su-aal baad weydiisay, awooddaad ku tiri awoodda aan leeyahay. Dhegeysan adeer.
Dee mayna handhameeya hadalkayga daba
Wareer soo dhiga hadalka dee birta xaajigow.
Anigu
Odigii dee maniga heefi weydahaa in adeerow. See wax leedahay birto?
Waxa weeye awoodda aad leedahay iminkay soo bixi doontaa. Awoodda iyo capacity-ga aad leedahay waa farda laysku hayo. Hadda miisaanka iyo meedaanka la saaran yaho, xisbiyadii soo baxeen, nin walina halkiisa miisaamaya. Gadabuursi miidaanka siyaasadda wada saaran yahay. Annagu aqlabiyad mahadcadsana waanu ku socon karnaa. Aqlabiyad Gadabuursina maanta haddaan xisbi keenno oon maxaa la dhahaa guddoomiye ama madaxweyne keenno inaad Samatara noqdo, kaa kale ay Bakar ku jira xisbiga iyo ilma Maxamed Jibriil ha noqdaan. Adeerow, rag ummadana kasban kara waanu nahay. Waxa weeye adigu waxaan qabaa siyaasadaadu weli waxay taallaa tii agaasimayaasha. Annagu Gadabuursiga marti baan codka uga wada noqonaynaa, waana soo wada dhawaynaynaa gebiiba taa ay noqotaba. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye Jibriil Yunis baa maanta quudaraynaya hadday madaxweyne kala yimaadaan. Waayo se halkaa baan ka sheegaynaa, siyaasad baan taageeraynaa, waayo masab Gadabuursiyo madaxweyne ka sarreeya ma jiro. Xisbiga Wadani laydhaa haddii uu maanta halkaa kala soo baxo ninka Abibakar Cabdiraxmaan Good guddoomiyenimo noo keeno, laakiin hadday Gadabuursigu madaxweyne guddoomiyeyaal iyo madaxweyne ku-xigeen ay wataan, waxaad nagu ogaataa ninka iyagana xisbiga Wadanina waanu nahay. Maxamed Cali Cabdi bal inuu halkaa yar ku sii jiro oo uu mataqaanaa Sayri cibadee Muuse Biixi kagama cag dambeyn xisbigii Kulmiye uu xisbiga Wadani nagaga cag dambeeyaan tusaynaa. Meesha quwad waa la isku awood sheeganaya. Shakaalow meesha maraya ma ina shalay aanu geynoon gacmaha hayno garbaanu haynoon deegaanadayda marinayna maanta nagu odhanaya meesha awood baan ku fadhiyaa. Kuma fadhiyi karo. Awood baanu ku geyno, awooddaana kuga qaadaynaa. Xisbigii Kulmiya meesha waanu ka ridnay, ragga ka riday aaminsana waa annagun. Marka waxa weeye war meelahan awoodaa maraya xulafo siyaasadeedna reeraha qaar waa lagu noqonaynaa. Taasina waxay nabidaysaa inaan awoodayadii beelaha soo celinno Mahadcase ee deegaanada birtow. Ilma adeerayaal baa siyaasadii maanta banu kama dowraneen reerka la yidhaha Jibriil iyo Yonisoo siyaasad ciyaaraya iyaga laftirkooga oo nagnaagsanayn oo dee meeshan siyaasadda oo dorosa inta badan kolka Gadabuursiga aad eegto iyaga laftirkooga waxaan waan taageerin hadday guddoomiye wataan, waana ka baxay.
Jabaa Suldaacalo, horta Suldaacalo annaga reer loo dardar wariye ma nihin adag.
Birtoo inaad reer
Inaad si horta bal suganaade maya dee Suldaacali mid baan u yar sheegay. Suldaacali wuxuu yuu olowsan yahay inuu waxa weeyaan xisbiyada Somaliland ay joon gooyaan. Horta codad baa jaan gooya meeshan dhaqaalahan iyo muxaa kabtanta bariiskaad bakhaarada kasoo guraysaa in adeer horta ma jaan goyso. Horta waa inaa midkaa ku cabtaa. War aniga nin aan u baqaya male haddii aniga ku dhahay awood dhaxa igu jira meeshaasaan dalam la dhahaya. Haddee shalay baanoo siyaasad ku jirin waar mudgal dembiyo sugnaada in adeero shalay baa anigoo siyaasad ku jirin. Waxa weeye Maxamed Cali waa halkaa keenay inuu musharax noqdo, dee codkiisa iyo deegaankiisaa la eegay.
Hadda eegnaada 17kiina waa ku guulaystay, maantana waa ku guulaystay. Berina nimanka Garxajis ee waxa weeyaan aniga hadday iga door bidaan, adinku door bidaan, walaahi iyo bilaahi iyo talaahi birtaan kala degaya, si toosaan birta ugala degaya. Kaah baa dhisaya oo nin iigu jira, iyagu wadantooda way garanayaan, meesha codka yaalana iyaga loo tilmaami maayo. Adiguna beriis iyo lacag baad malaa raarraadinaysaa, lacag baan kusoo baxayaa iyo ummad baan iibsanaya, waxaasaad raadinaysaa. Aniguna inadeero cod baan hayaa oo nimanka ninka dantiisa yaqaana inadeero isagaa garanaya oo kaa garanaya. Markaa u malayn maayo inaad aniga xisbigan Wadani oo weliba imika jiridiisa aan adkeeyey oo 13,000 aan kaga soo sar waa dhegaysanaya. Waar toddobada damaya inaadeer muxaafid ma ahayna, waxaad la hadashaa hadda 7da sane dambaynu ka hadlaynaa soo maa siyaasaddu halkay jaan dhigayso. Idinkuba waxaad kasii hadlaysaan waxaad cuni lahaydeen baad kasii hadlaysaan.
Annagu kursi ma hayno, kursi ma hayno annagu. Waa ninkan maxaa
Sababtan aad leediin Reer Nuur baan u dhacaynaa qolalka maalmaha baad ka leediin Reer Nuur baan ugu soo daadanaa meesha. Annagu ma timir aas taallaa markaa nahay? Ma iska farfadhina annagu? Ma inaan ku gowracano baad rabtaa? Maxamed Cali oo daba taagnaan ku gowracnaan mayno haddaanu isla weyn annagu. Midda kale Xuseenow, annagu wax ayaga xataa waanu ka fikirnay madaxweyneynta maxaan u sameynaya inaadeer minaad Jibriil Yoonis aan kaga maarmaan madaxweyneynta u samaysta inaadeer oo reeraha kale xataa kaga maarmo oo sida baabuurta habeeya habeeya oo saa u soo gura inaadeer. Maantana waa ku faa'iiday, berrina kaah baan ku faa'iidaya haddaan doono.
Wareedhe.
Wadanina waa sii cajisanaya oo lacag baan haya, dhaqaalahay.
Si wanaagsan baad adiga Cali barta u dhigteen. Horta waa inaad baasha fahantaa farshaxanka siyaasadda Gadabursiga. Waxa dhigaa waa reerkan Jibriil Yooriska. Shalay tole adigoo bannaankaa joogo, kursigaa maanta aad ku fadhidid nin Habar Cafaanay ku fadhiyo, annakaa xaadxaadhno halkaa ku fadhiisina horta oo Jibriil Yoorisa oo kusoo gelino daaqada kaasoo ridnay oo magaca makaanimo meesha kugu keenay. Dabadeed intaanu kaa tagnaa haddana maxaa casa ugu dhacnay Kulmiye oon halkii Saylici kala baxno, haddana halkii fadhiisanay. Horta baasha waa inaad fahantaa meel lagu fadhiisay madax ku noqotay intaad meel iska soo saartood soo ololeysood musharax soo noqotay meel kamaad soo bixin. Siyaasaduna waa guurguurka. Haddii maanta maxaad casa kaaga soo daba dhaco, dee anu baad igu soo noqonaysaa. Waa inaad fahantaa meel baa laygeeyo halkaasaan iska fadhiya waxa la yidhahda siyaasadda ma jirto. Waa inaad siyaasadda saa yacni
Maanta waa la isku dhiibaa, ninba maalin bay taagan tahay.
Iyo kaadaan dhameeye shaxdeeda siyaasadda nin sidaa u fahmi kara waa inaad horta noqotaa. Hadduu maanta maxaad casa wadani kusoo daato, adoo ordaya dib usoo noqon doona kusoo dhaweynayna halkaagin baad kusoo noqonaysaa. Taasna waa big deal. Haddaba anagu hadafka siyaasadeed ee beelweynta Jibriil Yunisaan nahay maxay tahay? Inkastoon u baahanay codka dhammaan Gadabursi oo dhan, war maanta han baan leenahay, han madaxweyneaanu u soconnaa, kursigaa musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye inaan noqonaan rabnaa. Waxaan isku haysateen anagu iskuma hay.
Saacadaha dambe riyoodan moogta goormaad annaga Wadanina saartay Wadani hal xubin oo musharaxa xataa kuma waa bal suga markaas uga jawaabe suginaad waxba qolyaha Jibriil isku waxay yaqaanaan dadka waxyaala lagu shaabadayo moogta, suuqa suuq gelis baa yaala moogta, suuqa la isku geliyaa.
Birtoo
War bal sug, Wadani maya wuxuu ku leeyahay Wadani annagaa ku saarno, annagoo Jibriil Yonisa intaa Wadani kaaga daba imanay baa kursi ku saarnay. Haddaa hal xubin oo Jibriil Yonisa Wadani ku jiraa inaadoor ma jirin. Cabdirashiid ninka laga Xasan Mataana shalay buu soo galay markii uu dabada laag laga soo dhuftay, xaabxaabkii u dambeeyuu kusoo galay. Goormaad annaga Wadanina saartay inaade? Midda kale, haddii wax la isa saaraya, annaga Kulmiye ku saarnay, annaga iyadoo duuban kuu hayno weliba taariikha oo saajin geynay kursiga Saylicda birta laga aslo. Maxaa kaa qaldan inaadeer? Sawtaan buurta korina annagu ee lahayn labada dhinacba waanu ka qaadana soo suldaanka ka shaqeynaya. Goormaad Jibriil abaalxumada goormaad keenteen idinkoo siyaasadda ka dhacay? Anigu maanu ku soo noolay oo weliba waxa weeyaan nin laga soo qaaday halkaa iyo Dubai oo waxa weeyaan meel baa haysan oo iska wasiira. Miyaanan anigu odhan war kursiga Saylic baanu ku maagaynaa? Mee Jibriil ma innagaa isfaqfaqaynaa? Sawtaan saamigii gowracnay yan dee shakaalo iyo hoos u dhaadhicin, sawtaanu ku heshinay idinkana dhisno, annaguna xaggan aan ka duburin, idinkuna xaggan ka duburisaan. Ma maantaad filinkaa noo keenteen Jibriil Yonisow? Abaal ma lihidin, nacdal baa idinku taalla. Annagii leeyahay waa idin dhisnay. Balka war iyagoo meel haysan oo dhinacna aan ahayn Jibriil Yonis oo jabhadii waxbaan isku malmalaaqnan oo doorasho ma rabnaan nidhi, saami qaybsi ka hadli mayno si aan kuraasta u hadlo oo kaarasha aynu qaadano. Jibriil wadda beenta ka daaya ilmaadareyaal. Haddii wax la dhisay, annagaa idinka dhisnay. 2005tiina annagaa idin dhisnay. Idinku hal mar baa 17kiina dhisteen. 17kii aana dhisteenna nakuma guulaysan, abaarun baana kasii qaadnay iyo xayraannimaan kasii qaadnay. Maantoon Gadabuusnidhana iyo madaxweyne aan isku habeynay dee waa kaa waxa weeyaan filladii aan ku jirno. Naasi weyn baana salaamaysa maanta.
Ama Ilaah baa kugu dhaarshay balaar reerihii Gadabus, reer aan maanta Maxamed Cali u tagan ma jirto. Naas weyn baa socota, maxay weyn baa socota, dhinacan kalaa laga socda. Salaantaana waxa iskale Gadabuus oo dhan baa iskale. Idiguma waxa weeyaan odhan mayno idinku nimaydaa saarin, laakiin idinkana dan baa nihayso, xeebihiina iyo sharafkiina badbaadsanaysa. Annaguna lacagta annagaa bixinayna, idinku codkun baa lahayd, laakiin kharashka iyo qabshax qabshaxa adduunka annagaa bixina. Inaad libinteeda wallaahana habeen shakaala la xaqiri karin, lama xaqiri karo.
Un baan anigu la tartamay Muuse iyo xisbiga Kulmiye. Adeer, ila baash way sii macaanaato hoosta wixii ka dambeeyey.
Maxay tahay Waxa iraadeero adduunka waxa ugu daran maska waxa ugu daran ciidda dhex gala ee soo waxa weeyaan masciideedka ugu daran. Masciideed ma rabtaa in anigu noqoto ood waxa rabtaa adoo ciidada hoosta adiga jabto.
Siino midna waan hal kelmadna waa inaga sii. Horta Birtow, waad guulaysatay, hankaagu halkii aad rabtay wuu gaadhay. Weli inaad laabta ku haysa inaad mucaarad tahay oo wuxuu sii raadinaysa maaha. Waxa weeye adiga oo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa haddana lagaa rabaa sidaad kusii joogi lahayd fillada aad hadaad jeceshahay weeye. Adigoo aad taasi kugu jirto ayay reeraha kalena ku jiraan qaabkaaga ah iyo fikriyadaada aad qabto oo wanaagsan. Haddaba dhalinyarada u fiirso, waxaan rabnaa baashaas halkii shalay aad ku ogid ma taagna, way sal ballaaran tahay. Waxaa la rabaa xisbigii Kulmiya halkan fadhiya oo cid maanta kaxaysan lahayo waa gaadhi bannaan. Hadda hankayga siyaasadeed halkaa noqdo oo aynu gaadhigaa kaxayn karno oo dilawarkii wadi lahaa aanu helno, waanu u dhiibaynaa furaha, waanu kala wareegaynaa ragga maanta siyaasada ku fashilmay xisbigaa fadhiya. Waa qodob. Qodobka kale halkan yaalla, xisbigan Wadani eed adigu isa siisay, waranka iyagu halkaad joogta uu dhaafsiisan yahay. Adi madaxweyne ku-xigeen baad rabtaa, haddaad ka rabtana madaxweyne ku-xigeen baad ka rabtaa, soma? War anagu asxaab siyaasadeed ururaan la soo furannay Somaliland, waxaan idhi madaxweynenimo u roora. Waan isla degnay annagoo mahadcasaa oo laba jiliba ah oo kala duwana. Labadayadiiba waan dhacnay. Haddana halkii ma taagnay, reerkii uu kacay, wuxuu rabaa inuu Kulmiye ama Wadani mid ka dhex iftiimo. Adigu annaga indhaha nagu soo aagino, ha odhanin maxaa saan u leedihiin. Waar siyaasadayadu way sal ballaaran tahay, aragtida bini'aadankuna intaad arkaysa way dhaafsan tahay. Inaan adu duulimaad kugu nahay maaha. Adiga walow cod baan ku gashano, cod baan kaa rabnaa berri, kaama maarano. Codkaad ma shalay aan ku siinay ee mataqaanaa aan kugu dhisnay, berahan kaaga fadhinaa.
Cali soo kan leh, haddii ay iga dhammaato waqtigu waan baxsanaya, soo kaloo ka qaban dana odhanaya.
Idhegeysto, kaa galiya meel kale geliya, meel kale geliya. Waxaan markaa rabnaa war baash siyaasadihii dee halkii shay lagu ogaa ma taagnan, reeruhuna isma dul joogayaan. Labadii walaalahee wada dhashay baa kala aragti duwan, dhirtana waa la iska aslayaa. Dhowaan waxaa soo socota tii maxaa la dhahdaa deegaanka iyo tii maxaa la dhahdaa baarlamaanka. Halkaa laftirkeeguna waxay u baahan tahay qeexid fara ballaaran oo mataqaanaa ina khusaysa, oo reer waliba wuxuu gashaday buu Somaliland ka maali doonaa hadda kadib, baarlamaan ha noqoto. Degmooyinkii mataqaanaa hore ah, war qaar baa dhiiga lagu kiciyo, waxaa laga dhigay C iyo B. Degmada Baki B baa laga dhigay, waxaa laga rabaa 11 xildhibaan baa laga rabaa. Waa inay waxyaaba badan isbedelaan. Degmooyin kalaa soo farxamaya oo iyaga laftirkoogu sababto qaabkaad ku ogtiin way dhaaftay. Markaan waxaan qabaa haddii Gadabuursi guddoon madaxweynenimo la yimaado war taageera, waayo madaxweyne ku-xigeenka waynu aragnaa maanta, Maxamed Cali Cabdi aynu aragnaa. Waxa ummadii way ka meedaysana jeerlak iyo magac bay ula baxeenba oo
Ayaa Habar Cafaan Sultan Cali ka dhaadhicinay marka. Habar Cafaan ayaa ka dhaadhicinaya madaxweyneynu noqonana ayaa ka dhaadhicinaya.
Waan Habar Cafaan de waa rag tolaa madaxweyne u joojinaya ilmaadeerayaal maarata. Horta baashan maan nagada reerka Habar Cafaan yaa u joojinaya madaxweyne?
Maya, waxaadna tiri iminka adigu waxaad nagu tiri madaxweynaan u socdaa.
Jibriil waxay ku leeyihiin Kulmiyaan madaxweyne uga soconnaa. Habar Cafaan yaa ka dhaadhicinaya la yidhahdo madaxweyne loo socdaa, habartay tanaasulo inaga daa waxa.
12,000 oo cod bay wadataa Gadabuursina, 500,000 oo cod buu leeyahay. Irbad biyo ku dhacdhacdaya waryaa isku.
War xidigta Jarmalka waa salaamaya, Queen of Queen, inaadeer aad baan kuu salaamaya. Soo dhow inaad qaada hadalka inaad.
Inaadeer aadna waa idin salaamaya.
War heedhe, malay maqlaa, malay maqlaa, horta malay maqlayaa, Jaamacow?
Siida, siida, haa, lagu maqlayaa.
Waan soo dhawaynayaa boqoradda Gadabuursi, Naciima, xidigta Jarmalka. Inaad waan ku soo dhawaynayaa, siyaasiyadda weyn, absolutely.